Marka waxaan dhahay, gudaha laga qanjurufanayo hooy, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin aan dhahay. Gudaha laga qanjurufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, gudaha maxaa ka wadaa? Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, hooy, waxaan qanjaruufo maahan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta roda ka mid lasii jooga, like like waa mahadsan tahay.
Dhaawac ay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay ugu tiri, wax aan ku xallin karna ma jire, ilmaha naariyeysa ku geynin. Okay, waayahaa ku waray, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, videoga like saar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qisada xanuunka badan ee baraha bulshada qabsatay ee gabadhan Axlaam la dhaho iyo caruurteeda. Gabadhan Axlaam oo xalay live soo gashay oo la waraystay ayaa sheekadeeda markaan fiiriyey oon dabagalay oon soo indhiindheeyey, gabaray qaraabo yihiin, ilmo adeer yihiinna ay ii sheekaysay. Gabadhan qisadeeda rabaa inaa idin soo koobo, kulley wixii muhiima gadaala ku dhamaysan doontiin. Gabadhan Axlaam baa lahaa, waxay ku nooleed ayada iyo ninkeeda wadanka Germany. Waxay isguursadeen 2015-ka siday sheegtay. Waxay isu dhaleen saddex caruura. YouTube ay joogtay, YouTube ay ka shaqaysan jirtay, muuqaalay soo gelin jirtay ayadii xaajigeeda iyo caruurteeda. Jawi deganay ku jireen, nolol qurux badanay adigu markaas ay soo bandhigayeen. Okay, wixii qarsoon Ilaahay baa og. Gabadhan haddaba
Tobankii aan isguursanay waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiila u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego.
Iyagoo sidaasi ah, qurbaa waa taqaaniin, caruurtii ayaa dowladda soo faragashatay. Gabadhani ii sheekaysa waxay tiri caruur ay dhashay oo daaqada saarana la arkay. Calaa ay xaal, gabadha caruurta si walbay tahayba, wadamada markii la joogo caruurta waa lagula dhalay. Okay, caruurtii gaalada soo faragashatay. Dowladda mar hadday soo faragashatana waa taqaaniin, waraysi iyo su-aalo badan kadib iyo daba socod kadib iyo isjiijiid kadib waa la qaataa caruurta badanaa. Kadib hooyada iyo aabbaha ayaa waxay ku heshiiyeen caruurtii in la kaxeeyo oo la geeyo Soomaaliya. Caruurtii haween madow lala dheelmaday, Africa la geeyey.
La ila hadla, waxaa laygu dhahay, familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aan nooga dhex baxdo.
Waxaa loo geeyey, ayada waa Yemaniyad, hooyadeeda Habargidir ah, ninkan waa Abgaal. Okay, qabiilka waa litacarafo. Si loo waday waxaa loo geeyey asaga hooyadiisa iyo familkiisa loo geeyey. Gabadhii haddaba buuq badanaa galay, hirhirigaa galay Jarmankii. Wixii markay kusoo laabatay dood badanaa gashay, sharcigii sidaan maqlay waa lagala naqdaan maqlay. Okay, markii dhibkaas loo geystay, ninkii ayadana iskhilaafeen, ay kala tageen, gabadhii waa baxsatay, way carartay, dadkan derbiga ka booday oo Maraykanka galay bay naqatay, meeshaasay tagtay. Caruurtii marka ninkii ay kala
In la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u
Gabadhii markay Maraykanka tagtay, ninkan ay kala tageen, caruurtii markii loo geeyey waalidkiisa, gabar eedo u ah oo ninka la dhalatay iyo familka ninka ayaa caruurtii silcinaya. Gabadhin Maraykanka joogtaa mugta. Caruurtii waa la silciyey, si xun baa loo garaacay, waa la dilay, muuqaalo badana laga soo duubay, ma soo gudbin karin oo TikTok ayay ku jiraan. Qaar baaba laga xiray xataa TikTok lama gelin. Gabadhii ul u haysato, canugii la canaanana, canugii la garaacay, ilmihiiyo la silcinaya dee adiga oo la rafaadinaya. Sorry, aad baan uga xumaayay. Gabadhii marka Maraykankii kasoo tagtay, ciddii marka waxay dhahday, markay la hadashay tiri, war carruurtayda yaan laiga silcinin. Waxaa la yidhi, saaxiib, adigu meeshan dadkuuma jooge, Yemaniyada tee car sidii hadalka u dhigtay waaya waa kaas haddaa wax tahay Muqdisho mo. Gabadhii way soo baxday, Maraykankay ka timid, soo haaday, waxay timid Soomaaliya. Soomaaliya markay timid, gabadha shaqaalada ka ah guriga ka shaqayso ayay la heshiisay. Gabadhii caruurtii usoo xaday labadooda, baasaboor iyo waxbay u sameeyeen.
Guriga marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah Oo public ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan, ayadana wax alaaliya waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay saddex ilaa afar fiidiyo aa iisoo
Habeen madoobey waxay kala soo dhoofeen Aadan Cadde International Airport, inkastoo buuq badan la geliyo airportka, sawiro laga hormariyay, wax walba. Cabdicasiis Riyali, xataa wiilka la youtuberko dadka baafiya uu baafiyey. Gabadha hadda Nairobi carruurtii la joogta. Ninkii iyo reerkiisa ayaa raadsanaya marka, oo waxay leeyihiin caruurtiina noo soo celi. Ilaa Nairobi ilaa meel walba qolay ku xiran tahay. Caruurtaas dhibka ka muuqdana oo meeshaas la geeyeyna Ilaahay unbaa og waxa ka muuqda. Hadaa aragti muuqaalada waa oyne, oohin caadi oyne. TikTokeeda ku jireen waa laga saaray, ayagoo dhul jiifaan, ayagoo la garaacayo. Nairobi hadda joogaan, qolay ku xiran yihiin, waa la raadsanayaa siday sheegtay. Xataa dukaan wax uguma soo gadan kariyay tiri. Ayadii iyo gabadhii shaqaalaha iyo caruurtii saddexda ah waa isla soo baxseen oo kulli waxay joogaan Nairobi. Waxaanba dadka ka dhaadhicin lahay bay tiri, caruurteydii anigaa kaxaystay.
Soo wacaan xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaana
Marka waxaan ku
Shaqaalaha xadaa la yiri Cabdicasiis Riyali, sida loo sheegay xataa Cabdicasiis Riyali wax eeda dad eedeynaya arkayay. Cabdicasiis Riyali yarkan YouTube-ko dad
Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaana isha
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyala ma taqaanaa? Saqajaan noqdo moogta waagi hore wuxuu
Cabdicasiis Really waa dadka youtuberada oo dadka qofkii dadka kala dhumay iyo waxaas baafiya. Cabdicasiis maanta hadaa u tagoon dha caruura laiga xaday oo shaqaaladii iga xaday oo maamada ileen ma ogeen inay timid mogta. Wixii loo sheegay unbuu bandhigayaa asaga. Wixii loo sheegay, qofkii dhibaataysan, qofkii dhib qabo, qofkii wax baafinayo u tago unbuu gudbinaya. Cabdicasiis wax dhib oo wax qalad uu ku leeyahay aniga meesha uma jeedo. Nin dadka u dhexeeya uu egyahay, nin nadiif uu egyahay. Ani ahaan Cabdicasiis intaan ka aqaan nin nadiif uu ila egyahay. Kolley qofka qalbigiisa Ilaahay baa og. Gabadheeda Nairobi ku silacsantay. Caruurtii Jarmalkii looma celin karo oo hadda safaarada la geenaa oo baasaboorradooda koobigii nambaradii la raadina. Haddii lahana dowladda shalaa lagala baxsaday waa qaadanayaan horta toos waay. Afrika Xamar haddii la geeyna waa kaa cidiyaa ku dhegan oo jirdilaysa. Haddii Nairobi lagu haayana qolay ku xirantoo ma soo bixi karto. Gabadhii Maraykankay ka timid, silac adduun iyo silac rafaad. Aabbahooda laakiin Jarmal ku joogaa sida ay sheegtay. Marka qisadeeda waa taas. Gabadha youtuubaraday ahayd, Ilaahay ha u fududeeyo. Aad baan uga xumahay caruur gaala soo fargashatay. Caruur haddana anigoo aan maba aaminsanin caruur wadankay joogaan niyahow ay ku dhasheen oo qorbay wax ku bartaan in la qaado eedi iyo habaryar. Xataa haddii wadan la geenayo, meel la geenayo, inay ayada la joogtay ahayd, hooyadooda inay haystaan ama aabbaha uu la joogo ayay ahayd. Aad baan uga xumahay. Gabdhaha waxaan kula talinayaa dhib walbo, rafaad walbo, gaajo walbo, silac walbo idin haysto, caruurtiina haysta ama aabbaha haysta, labadiina idinka qof saddexaad yaysan garin gacantiis. Marka qisadeeda waa taas. Aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u fududeeyo. Wadankii Germany laguma celin karo oo caruurtii gaaladii albaabku taagana shalay kala baxsatay. Soomaali lama geyn karo, waa lagu dhegan yahay. Nairobi laguma hayn karo, silacaas iyo rafaadkaas waa la raadsanayaa. Marka ilaah
Iyo 15-kii aan isguursanay waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqashin maho?
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan. Haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis abtiyo markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya. Haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Haye, soco.
Oo xuma ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan
Soco.
aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awowgood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan.
Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma u malaynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeydooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aa nooga dhex baxdo. Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adiga waa iska tegey. Dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay, hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin. Waxaa dhacday marka abti, sidii ani Maraykan ku galay sharci la'aana ahaa, wixii aan ka marayba 2023kii approve-ka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay, ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaya inaa ii ogolaatid hooyo oo ilmahayga ay siisid, aan ku dhahay. Marka waxay tiri, taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey dhahday. Bas waayahaan ku iri. Ani waa u jeeday inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay iigu sheegayeen inay run ka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaan isdhahay markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awoowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awoow marka gurigu joogay wuxuu ahaa, alla yarxam raaximiin, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusa banaanka ugu bixbixinina waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yacni waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda aan kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yacni awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kuusoo wadaaye, oo eedada ah oo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23keedii 2023kii uu dhintay. Sheekadan wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga aan dhalaybo ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah. Oo eedada ah oo ninka ay kala tageen guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23keedii 2023kii uu dhintay. Sheekadan wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga aan dhalaybo ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo isoo noqoto 3 saac oo habeenimo. Inta ka dhexaysa marka abti Ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuu soo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa la igu qabtay oo TikToka diiday, saas daraaddeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyow, ayadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkoodii loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn. Yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahana, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan le kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugtayda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynayaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? "Haa." Waayahaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, miigaa kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmaheyga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Abdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmaheyga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku iri, "Abaayo, arrimaha ilmaheyga ku dhacaayo maxaa ka og tahay? Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa." Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku iri, "Abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa. Haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay bay igu dhihi karaan." Waxaa ku iri, "Abaayo, haddee maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha lagaa qanjarfanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahana, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan le kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugtayda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynayaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? "Haa." Waayahaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, miigaa kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, Maama, waxaan rabaa inaa ilmaheyga kaxaysto. Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa Cabdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmaheyga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii ugu soo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Abaayo, arrimaha ilmaheyga ku dhacaayo maxaa ka og tahay?" Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa. Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku yiri, "Abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa. Haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay bay igu dhihi karaan." Waxaa ku yiri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxaa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Gurigaa marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax allaaliyo waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay saddex ilaa afar fiidiyow aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihii si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaa meesha soo geliyo. Laakiin sidaa hore kuugu sheegaba, WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawacii ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkaan ku guray. Emailka markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku iri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrinoo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto. Ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa." Okay, waayahaa ku iriye, "Dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa?" Waxay igu tiri, "Wax aan ku xallin karna ma jiree, ilmahan naariyeysa ku geynin." Okay, waayahaa ku iri, "Sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan?" dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, "Wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay," igu tiri, "shahwada wiilkayga ayaan haystaabay," igu dhahda, "laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan," bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Cabdidaahir Calisow. Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, "Sahal Siicow, soo dhawow walaal. Aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iiga qaaday. Maantana ilmahayga waa laiga silcinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo. Ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd?" baan dhahay. Wuxuu yiri, "Gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsidna waxba ma iga gelin. Aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale."
Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygiina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri wax ilmo ah oo aan kuu hayo ma jirto. Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Abti Daahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii lahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen annakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid?" Yacni sheekada waxay u maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay idilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa. Oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan ay igu dhahay. Okay, saas miyaa baa ku iri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawacii, dhibaatooyinka, fiidiyoyaasha adigu meel walboo aan soo maraba. Ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabbihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayagoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalahay soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri, "Soo Axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaadan waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duuduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo.
Ma aqaan.
Kobac TV baa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo, waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye.
Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka, abti, in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa isha
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal mataqaanaa saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, brograamyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla
Abtiyo,
Sug, sug.
wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
ma qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba.